Giriiraaye xataa naasaa ka soo dhacay. Giriiraaye haddou dhinto yaan ku aadinaynaa? Halay soo qoro. Sokorey maa dhaqayso, cambaro maa dhaqayso, cambuurey maa dhaqayso, xasna maa dhaqayso, caataqaawan maa dhaqayso, yaa dhaqaaya? Ilay ninkaani madabkii ragga iyo libiskii ragga waa ka tegi. Maalin horo gabar 33 jira oo wax mustaqbala aan lahayn ayaa ka waalaysa. Wuxuu leeyahay maalin hore meelaan ka soo baxay, aan kaa dabageeyo, baabuurtiyaa isku dhacda ku dhahaya. War nin ragaha tahaye, qof dumar ah markay yacni ay xaraka xarooto, yacni ay samayso maaragtay dhoolotus, markay dhoolotus samayso ay xoogaa iswaasho, ayaa raggu waa iska damac badan yihiina, darawaladu qaar ashil galo. Adiga markaad leedahay bajaaj iyo waxaa isku dhacay gaari, maxaa tahay? Giriiraaye hadduu tol leeyahay, hadduu qaraabo leeyahay, hadduu sokeeyo leeyahay, hadduu asxaab fiican leeyahay, gacanta ha laga qabto maanta. Ninkaas mar dhow oo soo baxsaday ururka haweenkuu ku biiri rabaa. Dhalinyartayni qaabna qaybna inay khaniisyo naqdaan, qaybyana ay aroosyada ka niikiyaan, sidii haweenkii ay dhexda xirtaan, ay qaabkii gabdhaha loo yaqiinay ay u boodboodaan, iyo kuwa khaniisnimo lasoo shir tago. Intaba waxay daliil u tahay dhalinyarta inay baaba'day. Wax diinta ku ilaaliya, wax dhaqanka ku ilaaliya, wax edba inayna jirin. Dhalinyartii qaybne 70% ragninimay ku qanci waayeen, haweenkii daba ordayaan inay naaga iyo gabdho naqdaanay rabaan. Gabdhana ma naqan karaan. Laakiin gabdhaha maanta baraha bulshada la yihahdo waa gabar caana, TikTok ay caan ka tahay, waa gabar youtuberada 300,000 oo ku xiran, 290,000 haysataa, 270,000 ku xiran. Waa 33 jir, wax mustaqbala ma laha, wax aayatima ma laha, wax reera ma laha. Gurigii ay ku dhalatay fadhidaa, weli hooyadeed iyo aabaheeday culays ku tahay. Waa culays, mustaqbal la'aan, hadaf la'aan, wax aayatiima ma laha. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahadsan, bulsho muslima afkaar iyo mawaadiin rumaysan naga dhigay. Guud ahaan bulshada muslimka inta talada Ilaahay ku hoolan, islaamku xaraash iyo xoolo jaban ouna u ahayn, si buuxda ugu dayatay nebiga sala allahu calayhi wasalam, dariiqiisa bidix iyo midig aan kaga weecan, ayaan halkan ka salaamayaa. Bukaankiina Allaha caafiyo, kiina muraadle muraadkiisa Allaha siiyo. Inta diinta qoraal iyo cod iyo qaylo xaqa ugu heliso Allaha nugu badiyo. Maanta tabintaynu waxaan fariin u diraynaa oo dhiig joojina, oo haddii laga gaari karo ou leeyahay ka gaar ninka la yidhaahdo Gariiraay. Sawirka nii muuqdo, sawirkaas iyo wejigaa waa taqaaniin. Nin dhalinyaraa oo cudur halis ah oo ku dhaco waaye. Guud ahaan waxyaabaha ragga ay gaarka u yihiin, hadday tahay codka, madabka, libiska, quruxda, intaba haweenkuu kaga raacay, halisuu ku jiraa. Waa haddii laga gaari karo. Jirkiisu wuu faafay, miisaankiisu wuu cuslaaday, taqriiban 576 kiilo maraya. Aad buu halis ugu jiraa. Timaha sida haweenkii qaybna wuu madoobeeyey, qaybna karar ayuu miriyey. Waa sida nii muuqato. Islaamka nebigu sala allahu calayhi wasalam ou la yimiday wuxuu reebay raggu.
Waxyaabaha haweenka gaarka ay u yihiin inay qaataan wuu reebay. Hadday tahay sood, hadday tahay libis, hadday tahay waxyaabaha haweenka u gaarka ay u isticmaalaan isqurxinta iyo qurxinta, intaba waa la reebay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam, xadiid Ibnu Cabbaas oo warinaya oo Bukhaari ku yaalo oo mujalladka 7aad, raqamka xadiidka waa 5885. Ciddii rabto hadday internetka ku qortay hele. Can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala: lacana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama almutashabbihiin min alrijaali binnisa walmutashabbihaati min annisaa'i biاlrijaal. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu lacnaday ragga isku ekaysiiyo dhaqamada haweenka, sidii haweenkay u libistaan, baatiyaasha haweenkay qaataan, bacweynayaasha haweenka u gaarka ahay qaataan. Isqurxin markii la yidhaahdo, sayloonka iyo goobaha haweenka u gaarka oo lagu yaqaano xagga curfiga ayay aadaan. Libiska sida haweenkay u libistaan. Markuu rabo haasaabo iyo inuu cid la sheekaysto, ragga uguma baxday, haweenkay ugu baxdaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu lacnaday. Waxaa la mid ah haweenka haweennimada ka taga ee sida ragga u libisto, kuwa saraawiisha qaata, shaararka qaata, timaha sidii raggii u xiirta. Haweenka meelaha ay lagu yaqaana ku yaraada, laakiin bulshada markay raggu meelaha ay tagaan maalin walba ku dhex jira na nebigu sala allahu calayhi wasalam uu lacnaday. Gariiraaye xaqiiqda markaan sheego ee waxay Soomaalida igu taqiinay oo ahaa run sheegidda, ciddii rabto wax kale ku qaadato, xataa naasaa ka soo dhacay. War waa yaabee, nin naasle intuu nooga yimid, war nin karar marsaaya ee qof dumara inta ag fadhiisata ee iyadu noloshu ka dhacday, ay mustaqbal aan lahayn, ee aan ayatiim lahayn, ee iyadu aan wax isku falaynin, ee 33 jir ah, ee inta ag fadhiisata ay leedahay timaha fur, timaha fur ay leedahay. Markaasuu inta timihii furo ee waxay leedahay shallabka si way ka waale, way ka waale. Maxaa yeelay saaxiibka xun islaamku waa ka digiyey. Saaxiibka xun waa shar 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 socoto waaye. Hadduuna mustaqbal lahayn, siduu isaga iyahu kaa dhiga. Hadduu abaar yahay, abaartiisuu rabaa inaad kula noolaato. Hadduu kobo la-aan yahay, kobo la-aanuu rabaa inaad noqoto. Hadduu cudur la nool yahay, cudurka hayuu rabaa inuu ku dhaco. Sidaa darteed buu nebigu sala allahu calayhi wasalam bulshada muslimka wuxuu ku yidhi: laa tusaaxib ilaa mu'minan. Hala saaxibin, ha ku lug darsanin, hala fadhiisanin, meel hala marin, ha weheshanin ruuxaan mu'min ahayn. Mu'minku markaad tiraanturooto, markaad kufkufto, markaad qalad gasho, wuu ku nasteexaynaa, wuxuu ku leeyahay ka joog. Markaad xaq bani aadam qaadato, markaad qof u gafto, wuxuu ku leeyahay orod qofkaas wixiisi u celi. Qof baad aflagaadaysay, khadaf baad ku samaysay, orod qofkaas cafis weydiiso, cafiska dalabuu ku leeyahay. Waa ruuxa mu'minkaa, waa gabadha mu'minadda. Laakiin gabdhaha maanta baraha bulshada la yihahdo waa gabar caana, TikTok ay caan ka tahay, waa gabar youtuberada, 300,000 oo ku xiran, 290,000 haysataa, 270,000 ku xiran. Waa 33 jir, wax mustaqbala ma laha, wax aayatima ma laha, wax reera ma laha. Gurigii ay ku dhalatay fadhidaa, weli hooyadeed iyo aabaheeday culays ku tahay. Waa culays, mustaqbal la-aan, hadaf la-aan, wax aayatiima ma laha. Maalin walba mid nolosha ka dhacay ee iida ka liito ayaa maalin walba meel ka qabsada, maalin walba meeluu ka soo jiidaa, maalin walba meel xunay taagan tahay. Maalinba mid baa toortada afka u geliya, maalin walba mid baa wuxuu yidhahdaa laba filaan, markaasuu jibiska iyo iisheeg askrimka iyo jalaatada oo afka ugu guraa. Gariiraaye. Qofka muslimkaa markuu dhinto oo bulsho muslim uu ku dhex dhinto, bulshada muslimkaa oo ku dhex dhintay afar shay ayuu ku leeyahay. Yaa laga rabaa? Asaga xaqaa leh bulshaduu ku leeyahay. Kow maxaa waaye? Gusluhu wa takfiinuhu waasalaatu calayhi wa dafnuhu. Gusluhu in la dhaqo oo si qurux badan loo dhaqo, wa takfiinuhu in la kafano, waasalaatu calayhi in lagu dugto oo 4 saacadood, 3 saacadood shaqadii aan haysanay iyo hoolahayni inaan inta dhigno janaasada aan sokootino. Waa walaalkeen muslim ou dhintay, waa markuu qof muslima dhinto. Wa dafnuhu si qurux badan in loo aaso. Gabadha muslimadda markay dhimato waxaa laga fogeeyey walaalkeed inuu dhaqo, waxaa laga fogeeyey wiilkeeda inuu dhaqo, waxaa laga fogeeyey aabbaheed inuu dhaqo iyo adeerkeed. Yaa lagu aadinaa? Laba qofood baa dhaqi karta gabadha muslimadda ah: hooyadaa, walaashaa, aayadaa, eydadaa. Gabadhaada ma dhaqi kartid. Yaad ku aadine? Ninkeedaa dhaqaaya, ama gabar walaashaydaha dhaqaysa, ama habaryarteed baa dhaqaysa, ama eydadeed baa dhaqaysa. Ninku wuxuu dhaqi karaa aabbihii iyo xaaskiisa iyo adeerkii iyo abtigii iyo jaarkiisa. Hooyadii waa laga fogeeyey. Hooyada markay dhimato yaa kaaga soko maraya? Walaashaa, xaaskaaga, gabadhaada, walaasheedoo aayaa ayaa dhaqaya. Gariiraaye haddou dhinto yaan ku aadinaynaa? Halay soo qoro. Sokorey maa dhaqayso? Cambaro maa dhaqayso? Cambuurey maa dhaqayso? Xasno maa dhaqayso? Caataqaawan maa dhaqayso? Yaa dhaqaaya? Ilay ninkaani madabkii ragga iyo libiskii ragga waa ka tegi. Maalin horo gabar 33 jira oo wax mustaqbala aan lahayn ayaa ka waalaysa. Wuxuu leeyahay maalin hore meelaan ka soo baxay aan kaa dabageeyo, baabuurtiyaa isku dhacda ku dhahaya. War nin ragaha tahaye, qof dumar ah markay yacni ay xaraka xarooto, yacni ay samayso maaragtay dhoolotus, markay dhoolotus samayso ay xoogaa iswaasho ayaa raggu waa iska damac badan yihiina darawaladu qaar ashil galo. Adiga markaad leedahay bajaaj iyo waxaa isku dhacay gaari, maxaa tahay? Soo nin raga miihid? Mase ragnimadiyaa ka tagtay? Giriiraaye halisuu ku jiraa. Islaamkuna waa diidiyey wax kasta oo haweenka gaar u ah ay iyaka gaar u yihiin lama isticmaali karo. Hadday tahay meelaha oo haweenku isku qurxiyaan, nin ragaha tahay laguma ogola. Libiska haweenka gaarka u ah oo ayaka lagu yaqaan laguma ogola. Codkooda ma yeelo kartid, Ciyaar ayaka gaar u ah ma geli kartid. Marka giriiraaye inuu diinta Islaamka ilaashado, nin muslima Ilaahay u diyaariyey, wixii Ilaahay u diyaariyey wax ka badan lama ogola. Inuu marka sidii Alla u sameeyey uu ku noolaado, ragninimadiisa uu ilaashado. Fariintan giriiraya ha loo diro. Ogow, haddii haasaawaha haweenka ay kugu badato ee markaad qof dumara rabto inaad la sheekaysato, waxa ragga iyo haweenka dhex maro oo sheeko wadaag ah waxaan ahayn haddaad kula tacalluqdo, oo waxyaabaha hoose ee haweenku gaar u yihiin aad kala sheekaysato, kow, waxaa halkaa tartartiib u tegayso ragnimadaada. Qaybta labaad, libiska haweenka markaad joogto ka dhigato, labo, waxay caddayhee oo tirtirmaya damiirka iyo codka iyo jirkaagu intaba wuu dhimanaa. Waxaa marka isku diyaarihee qaabka dumarka, ka bacdina haweenaa naqanaysaa. Waxaa kaloo ka mida oo lagaa rabaa inaad iska ilaaliso waxyaabaha haweenka ay marsadaan. Nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, Alla siduu kuu abuuraa lagaa rabaa. Khalqiga Ilaahay oo la bedelana Ilaahay ma ogola. Ninka la yidhaahdo Ibliis laciin, Suuratu Nisaa wuxuu ku dhaartay Aadam calayhi salaam duriyaddiisu inuu dhuminayo. Dhumintii waxaa ka mid ahayd marka xaqa Ilaahay ku leeyahay keliya ma ahane, xataa inuu nimcada Ilaahay siiyey sida xoolaha iyo jirkooda inay bedeli doonaan. Markaasuu wuxuu yidhi: falayuqayirunna khalqa Allaahi waman yattakhid ashaydaana waliyan min duunihi faqad khasira khusraanan mubiinan. Ibliis wuxuu yidhi markaa falayuqayirunna, wuxuu yidhi way doorinayaan oo way doorinayaan khalqa Allaahi, Alla ubuurkiisii iyo sidii Alla u diyaariyo u sameeyey bay doorinayaan. Maxaa la yidhi marka? Waman yattakhid ashaydaana waliyan, ruuxii ka weli dhigta shaydaan min duunihi faqad khasira khusraanan mubiinan. Alla wuxuu yidhi wuu khasaaray, khasaaro cad buu khasaaray. Nebigu sala allahu calayhi wasalamna xadiiskii maxaan ku soo sheegnay? Xadiidkii Bukhaari, almutashabbihiin min alrijaali biannisaa'i waalmutashabbihaati min annisaa'i birijaal. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu lacnaday ragga isku ekaysiiya haweenka, ay dhaqankooda iyo dhaqamadooda iyo libiskooda iyo siday haweenku isku naashnaashaan, siday isku qurxiyaan iyo madabkooda iyo soodkooda yeesha. Yaa lamida? Waalmutashabbihaati min annisaa'i birijaal, haweenka kuwooda ragga isku ekaysiiya, ay sida ragga u libista, ay sida ragga u dhaqma, ay sida ragga u xirta, ay sida ragga u libista, ay sirwaalka iyo shaarka iyo waxyaabaha ragga lagu yaqaano curfi ahaan ragga loogu yimaado, amba ay la libis ahaan u qaataan haweenka qaatana, wuu lacnaday. Dhibaatada marka maanta dhalinyartayni qaabna qaybna inay khaniisyo naqdaan, qaybyana ay aroosyada ka niikiyaan sidii haweenkii ay dhexda xirtaan, ay qaabkii gabdhaha loo yaqiinay ay u boodboodaan, iyo kuwa khaniisnimo lasoo shir tago, intaba waxay daliil u tahay dhalinyarta inay baaba'day. Wax diinta ku ilaaliya, wax dhaqanka ku ilaaliya, wax edba inayna jirin. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado in dhalinyarada la gacan qabto. Munkarka sidiisana laba ugu weyn. Markaad muslim tahay laba goobood baa lagaa rabaa. Qaybta saddexaad, anigu shanta ayaan ahay, Allaan ka magangelaya.
Ma jecli meeshaas inaa istaago. Nebiguna wuu ka deyriyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu Ilaahay rasuulkiisii ka deyriyene anigu ma rabo. Munkarka labadaa shayaa ugu weyn. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Man maxaa loo isticmaalaa? Cumuum. Man ruuxi ra'aa arko oo minkum idinkan iga mida, bulsho yahay muslimka, minkum idinkan iga mida, munkaran munkar arka, falyugayir ha ku suuliyo hu munkarkaas biyadihi gacantiisa. Yaa laga rabaa? Dadka shookada leh, Macalin Mahdi, taliya Macalin Aadan, taliya Faarax Cadaani, raggaasaa laga rabaa. Culummada maxaa laga rabaa? Fain lam yastadic fabilisaanihi. Qofka aan awoodin ee aan shooko u lahayn, ee aan degmo maamulin, ee aan saldhig taliya ka ahayn, maxaa laga rabaa? Carabka ku suulinaya. Darajada labaad maxaa waaye? Fain lam yastadic fabilisaanihi. Qofka aan shooko haysan ee awooddayda aan lahayn ee aan gacanta la geli karin, carabka ha ku suuliyo. Aniga shanta ayaa la yidhaahdaa, awooddayda fartan ku fiiqaa munkarka, fawaaxishada, xumaanta. Bulshaduna waa bulsho muslima 100%. Doorkaygii waan qaatay. Dhalinyartii qaybne 70% ragninimay ku qanci waayeen, haweenkii daba ordayaan inay naaga iyo gabdho naqdaanay rabaan, gabdhana ma naqan karaan. Qaybne amnigii iyo dowladninimadii iyo dowlad wanaaggii ayay waxay ku yihiin duulaan. Aad baad u mahadsan tihiin. Giriiraaye hadduu tol leeyahay, hadduu qaraabo leeyahay, hadduu sokeeyo leeyahay, hadduu asxaab fiican leeyahay, gacanta ha laga qabto maanta. Ninkaas khataruu ku jiraa. Ninkaas mar dhow oo soo baxsaday ururka haweenkuu ku biiri rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.